Annagoo ah xildhibaanada mooshinka seexay, waxaan caddaynaynaa in war-saxaafadeedkii maanta ka soo baxay guddoonka Golaha Shacabka inaynaan ku qanacsanayn mooshinkii guddoomiyaha ee xilkaxayuubinta leh sidii uu u taagan yahay. Shiray caawa isugu yimaadeen oo ay bishu tahay 29-kii Abriil xubnaha saxiixay mooshinka xilka xayuubinta guddoomiyaha Golaha Shacabka oo lagaga arrinsanayey war-saxaafadeed maanta ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka oo uu habdhowraha baarlamaanka akhriyey, waxaa noo soo baxday khaladaadka ku jira oo ah sida soo socota: In guddoomiyaha uusan si toosa uga laaban go-aankii maamul ee sharci darrada ahaa ee uu yidhi waxaan xubinnimada ka xayuubiyey xildhibaan Doctor Abiib 15-kii May. Waxay ahayd inuu soo saaro go-aan maamul oo uu oga noqonayo warqaddii sharci darrada ahayd oo uu ku saxiixan yahay, lehna reference la raaco. Annagoo ah xildhibaanada mooshinka saxiixay, waxaan caddaynaynaa in war-saxaafadeedkii maanta ka soo baxay guddoonka Golaha Shacabka inaynaan ku qanacsanayn mooshinkii guddoomiyaha ee xilkaxayuubinta leh sidii uu u taagan yahay. Sidaa daraaddeed arrintan war-saxaafadeedkan waxaan la wadaagaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.